Kulanti wacan wanaagsan daawadeel, waxaad kusoo dhawaataan warkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii ay buwana raali ka noqdaan waxaa ka mid ah: madhaba in Generaal Odowaa Yuusuf Raage iyo madaxweyne hore dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dhex maray kulan xasaasi ah? Maxay tahay sababta haatan guriga Farmaajo loogu marti qaaday Generaal Odowaa Yuusuf Raage? Maxaase dhici doona saacadaha soo aada? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeya xaaladda oo haatan weji kala yeelatay iyo sidoo kale tallaabo culus ay qaaday dowladda ama andhe tallaabo culus oo qaaday Generaal Odowaa Yuusuf Raage. Waxay ka dhigan tahay arrintan? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena. Saraakiisha beesha Habargidir, gaar ahna saraakiisha ugu caansan, waxa ay taageereen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halka sano ee muddo kororsiga. Haddaba maxay ka dhigan tahay dhacdadan? Maxay se kusoo kordhin kartaa xaaladda sii caleebsamaysa ee siyaasadda Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale daawadayaal ku eegi doonaa warkeena haddii ay buun raalli ka noqdo. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka jawaabay hadaladii kasoo yeeray madaxweyne Donald Trump. Haddaba maxay tahay sida kulul ee haatan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jawaabta uga bixiya hadallada Donald Trump? Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaa daawadayaal, nagu soo bir isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka leegre, share garow, la sooga asxaabtaada aragtaan qaybta faaladan ugreb ku mahadsanay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal warkeena. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la filayaa saacadaha soo aadan oo maalmaha soo aadan inuu kulamo siyaasadeed ka bilaabo Muqdisho, islamarkaana sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in kulanka koowaad oo la qaadan doono sareega Odowaa Yuusuf Raage, taliya hore ciidanka militariga Soomaaliya. Warar aan keenayno xubno wargalaya, sidoo kale saraakiil xogaal ayaa sheegaya in Farmaajo iyo sidoo kale Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ay ku kulmi doonaan guriga madaxweyne Farmaajo uu ka degan yahay aaga airportka Muqdisho, islamarkaana sidoo kale ay ka wada hadli doonaan xaladihii ugu dambeeyay dalka, gaar ahaana siyaasadda cakiran ee Soomaaliya iyo iskudayada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa goor dhaweeto amase kol sii horeysa waxa uu si adag u taageeray Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ka gadal markii dowladdu ay hareereysay gurigiisa, islamarkaana sidoo kale ay damacday inay hub ka dhigis ka samayso. Arrintan ayaa u muuqata haatan in madaxweyne Farmaajo uu dib usoo ceshanayo saameyntiisii siyaasadda dhinaca militariga, waxaana haatan ay u muuqataa mid dhabarjab ku noqon kartaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga siday wax noqon doonaa, hase yeeshee arrintan ayaa waxay ku soo aadeysaa xilli madaxweyne Farmaajo oo Muqdisho ka wado saameyn ballaaran iyo sidoo kale ololo doorasho aada u xasaasi ah, islamarkaana sidoo kale si adag u karkarinayo. Damaca madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sidoo kale yahay mid ku gadaaman dhacdooyinka ugu dambeeya ee gobolka, gaar ahaana xaaladaha ka taagan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo haatan saameyn ku yeeshay gebi ahaanba raayada kala duwan ee dadka iyo sidoo kale dunyada oo dadka iyo sidoo kale deegaanka. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa in dhowaraha magaalada Muqdisho ka waday kulamo siyaasadeed oo gogol leeyahay sidii ugu gogol xaari lahaa kursiga madaxweynaha Soomaaliya oo uu doonayo in loo doorto. Farmaajo ayaa si weyn ugu halgamayay sida u noqon lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, arrintaasi oo hadda u muuqata inay xaalad kale sii abuureyso, islamarkaana sidoo kale weji kale sii yeelanayso. Waay dhinaca kale daawadal haddaan eegno, beesha Habargidir siyaasiyiinta ugu caansan ayaa taageero u muujiyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo si adag uga hor yimid damaca mucaarad. Genaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indha Cadde oo ka mid ah saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoo fariin culus u diray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee diidan Xasan Sheekh Maxamuud. Indhacadde oo ka qaybgalay munaasabad ka dhacda Muqdisho ayaa dalab xasaasi u diray siyaasiyiinta mucaaradka, isagoo ugu baaqay inay tanaasul sameeyaan, islamarkaana madaxweynaha u daayaan halka sano ee loo kordhiyey kadib ansixintii dastuurka cusub ay meel mariyaan labada gole ee baarlamaanka dalka. Sidoo kale waxa uu ka codsaday madaxweynaha in isaguna ka shaqeeyo sidii dalkan looga qaban lahaa bulsho heshiis lagu yahay, si looga hortago in dalku galo fowdo iyo sidoo kale qalalaaso siyaasadeed oo saameyn kara dowladnimada. Mucaaradka waxaan leeyahay madaxweynaha halka sano u daaya, madaxda madaxweynahana waxaan leeyahay, buu yidhi, doorasho heshiis lagu yahay ha qabto, ayuu yidhi Genaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade. Dhanka kale waxa uu dhammaan madaxda Soomaaliyeed ku buriyey inay iska daayaan siyaasadda danaysiga ayna si cadaalad ah ugu shaqeeyaan dadkooda. Waxaan leeyahay madaxa Soomaaliyeed inay iska dhaafaan iiga degta oo Ilaahay ka baqaan, wixii lagu heshiiyey oo ummaddu ku heshiido oo lagu doorto ha ku cadaalad falan, ayuu mar kale yidhi Genaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacado arrinta ka warramiyey. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan Muqdisho ay ka taagan tahay xiise siyaasadeed oo culus yararaayo iska soo horjeedo ay wadaan madaxa Villa Soomaaliya kooxaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Ayaa markasta oo la gaaro xilliga kala guurka waxaa la isqabtaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwaas oo marar badan qaaday tallaabooyin iska soo horjeeda oo halis gelin gaaray dowladnimada curdunka ee Soomaaliya. Arrintaasi ayaana dhalisa haatan in si weyn indhaha loogu hayo dhammaanba dhacdooyin kala duwan ee ku gadaaban xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi gaarasiiyey barnaamijka Miisaan Podcast ee Dawan TV ayaa waxaa laga weydiiyey hadallada gefka ee loo arkaya ee marar badan madaxweynaha dalka Maraykanka uu ka sheegay Soomaaliya, sida markaasi ay muujinayeen muuqaalka lagu baaya baraha bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa su-aal ka keenay hadaladii soo noqnoqday ama hadallada soo noqnoqday ee Donald Trump, isagoo xusay in mudan tahay in marka hore la weydiiyo cidda uu ka wado, gaar ahaana Soomaalida ku nool Maraykanka iyo sidoo kale kuwa jooga gudaha dalka. Madaxweynaha Maraykanka Trump ay fiicnaan lahayd in isaga la weydiinayo Soomaalida Maraykanka joogta ujeedo iyo in uu ka wado Soomaalida joogta Soomaaliya, ayuu yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale intaas ku daray Soomaaliya iyo Maraykanka aanu ka dhexaynin dagaal, islamarkaana wanaagsan yahay xiriirkooda, isagoo xusay Washington ay weli sii wado taageerada weyn ee ku aadan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Annaga iyo Maraykanka ma diraysanin, cilaaqaadkan inoo dhexeeyana waa fiican yahay. Kaalmooyinkii uu Maraykanku siinayo Soomaaliya oo igu weyna la dagaalanka argagixisada sidii iyo si kasii xoog badan ayay noo siiyaan. Fagarayaasha caalamka looga doodana Maraykanku waa nagu garab istaageen, aad iyo aad baana ugu mahad celinayna, ayuu mar kale yiri madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadallada gefka ee Donald Trump laga weydiiyey. Dhanka kale, waxa uu soo hadal qaaday arrimaha socdaalka, gaar ahaana dibnada fiisaha Maraykanka ee dhowaan saameysay garsooraha Soomaaliyeed ee heerka caalamiga ee Cumar Cabdiqaadir Carte, kadib markii loo diiday inuu galo Maraykanka si uu uga qayb galo ciyaaraha koobka adduunka. Madaxweynaha ayaana sheegay in arrintaasi degmada aysan ku koobnayn Soomaaliya oo keliya, ayna jiraan wadamo kale oo xayiraad uu saaray Maraykanka. Dalal badan ama dad badan waxay isweydiinayaan arrinta fiisaha Maraykanku diiday. Arrinta fiisuhu maaha mid u gaara Soomaaliya oo keliya. Toddoba wadan oo Soomaaliya ka mid taha ayuu Maraykanku xayiraad saaray ama ay Maraykanku xayiraad saareen. Waxaana rabnaa ama rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego, xayiraadan lama saari lahayn, lama qasdi lahayn ee dalka aan u yeelno dowlad xoogan oo dalka oo dhan hanata, ayuu sii raaciyay hadalkiisa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Iska soo noqota hadallada Trump ayaa dhaliyay falcelino xoogan, waxaana si muuqata ay u xambaarsanayeen cunsuriyo siyaasadeed iyo jeesees siyaasadeed iyo isaga aan lahayn isku xirka hadalka siyaasadeed oo rasmi ah. Madaxweyne Maraykanka oo caan ku ah hadallo soo noqnoqda iyo kuwa jeejees ayaana weli ku celcelinaya faro dhinaca afka oo karan ah ma uu ku qaaday xildhibaan Ilhaan Cumar iyo sidoo kale dadka kasoo jeeda Soomaaliya uu ku tilmaaminayeen kooxa qashin ah iyo sidoo kale dad mooryaana oo daydaya, isla markaana sidoo kale diirata. Sidoo hore dadaa wada qaybta falaad rabteen uga muuqaal kale soo asxaabta bogana soo kala galay tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelyo nabadgelyo kulantaa amaana Allah.